Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaam meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigii caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabtiigu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtana ila jooga, hismarteenna channelka gudaha u gala. Aadaan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan 6000 subscribers aan u gaarsiiseen. Jazaaka allaahuma kheyr, sidiin Ilaahay jannaha oo idinkugu bedelo. Haddana waxaa cagta saarnay wadadii 7000. Insha Allah intaas ii ka badan aa idinka rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saa 6000 ii gaarsiiseen, 7000 ii gaarsiiya, ilaa 8000, 9000 ilaa 10,000 hadduu Ilaahay karaal noqdo inta sanadka ka dhiman. Waxaa waaye sanadka cusub markuu dhalna, hadduu Ilaahay cimri caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaa rabnaa inaan 10,000 aa u dabaaldegno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah biidnillaah. Marka waa kaa asxaabteeda, waxaa idin wadaa maanta jadwalkeena maalinlaha, maalinteena siday ahayd. Alxamdulilah, anaga maalinteena maalin qurux badan, maalin jawigeeda fiican yahay noo ahayd. Inagana sidaas ii ka qurux badana idin rajeynaa. Marka waa kaa meeshaan canjeero kusoo duwanoonaa. Waxaa waaye 6000 markaa saas u galnaa ku dhahayaa, xaaladaa galma dareemi kartiin ku dhahay. Saa u farxay sababtoo ee 60,000 meeqa bilay soo jiitamaysay. 5000 ciyo waa gaaray, 4000 oo kaleeto ciyo waa gaaray, 3000 sidoo kaleeto, laakiin 5000 dhowr bilood ay igu noqotay. Waxa sababtuu aheedaan waxay tahay maqnaashahayga badnaay. Maqnaashaheyna wuxuu u badnaa YouTube-kayga cilado badan iga haysteen. Alxamdulilaah, ciladihii waa iga dhammaadeen, Ilaahay wuu ii fududeeyey, inagana garabkaygaa soo noqoteen. Jazaaka allaahuma kheyr. Waxaa waaye meesha iiga taaliin meel dhow ma ahan, asxaabteyda quruxda badan. Waxaa waaye dad waxaana meeshan ku walaaloobay, dad waxaana meeshan ku saaxiibay yaa. Marka insha Allah intaas ii ka badan inay nagu soo xirmaan. 6000 saa maanta 6000 oo asxaab ah u nahay yaa ka badan waa rajeynaa inaan asxaab wada noqono, dad walaalo noqono oo meeshan ku midoobo. Canjeeradii yaa soo duwan. Canjeerada markaa soo dhameysanay, waxa yaroo beera meeshan waxaa rabaa inaan kusoo shiilo, inkastoo canjeerada xitaa badankeeda macsar lagu wada cunay, intay kuleelkeed macsar lagu wada cunay. Marka beer yaraa yaal, beerkaa meeshan kusoo shiilooyaa. Marka waa kaahe, insha Allah muuqaalkan qurxiya. Muuqaalkii oo had shalay aa soo dhigay, muuqaalkaas waxaa waaye dhulkaa la gasheen, dhib malahan. Waxaa ku ilooba muuqaalkii kasii horeeyey. Maasha Allah, maasha Allah, muuqaalkaas aadaa kor ugu qaadeen. Kanna waxaa rajeynaa insha Allah biidnillaah inaad kor u qaadiin, hadday like noqoto, hadday daawasho noqoto, hadday subscribe noqoto, hadday share gareen noqoto, hadday comment dhiirigelin noqoto. Waxaa waaye intaba waxaa rabaa ku dhahay inaad kor u qaadin sidii midkii hore aa iigu qaadeen oo vlog-ga ahaa. Waxaa dareema dahabka inaa aad u jeceshihiin yaa saas dhamaa dahab u jeceshihiin. Waxaa waaye dahabka anaga dhanaa wada jecel haddaa dumar nahay, balse dahabkii wuu nagu dhowreeyey, aad u qaali noogu noqday, laakiinse dhib malaha. Insha Allah waxaa rajeynayaa meesha anaga jecelnahay, lacagta anaga qiimaha anaga aa jecelnahay inuu noo noqdo, saa u wada gadano. Waxaa waaye dahabka waxaa waaye marna ku xarakow, marna hantidaada waaye oo aa keedsatay, marna waxaa waaye xilligaa u baahatid oo kaleeto aad suuqa geysan kartid, aad lacag kusoo bedeli kartid, marna dhagahaaga ku quruxsanay iyo qoortaada iyo gacantaada iyo fartaada yaa. Marka waa kaa hee, basali barbarooni yaraa kusoo darsada beerka. Kuwa basal ma ku shiilnay ahayd. Marka aa beerka soo shiilay kadib aa basali barbarooni kor ugu soo daray. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan. Waxaa waaye insha Allah qiimaha dahabkan waa la socon doonaa ku dhahay. Maalintaasna abaayo, gabar abaayo israacnay ahayd oo faraanti jabay celinaysay oo mid kale loogu soo bedelaayay. Marka video xitaa fiican ma kasoo duubinay ahayd, maadaama aniga aa haysanin taleefan. Marka alxamdulilah, maalintaas taleefan raadsanay ahayd. Ani taleefan si fudud oo igu soo galaya, siduu iiga baxayaaba haddana fudud. Marka waa kaa, markaa quraacdeena soo cunay, alxamdulilah. Maxaa waaye guriga aa soo hagaajiyey. Markaa guryaha dhan soo tirtiray, marka qolka ilmaha lay ku qabtay anuu hagaajinayna ma duubin yaa. Marka waa kaa, insha Allah rootiimadeena sidii hore iyo si ka qurux badan inaan noogu soo duubaa rajeynaa, aan soo badiyo. Waxaa waaye channelkeyga routine-ka iyo dhiirigelinta aada u jeceshihiin waa arkay. Routine-ka sababtoo ee naftirkiisa dhiirigelinay kamid tahay, ileen qofaa gurigiisa hagaajisan karin ma jirto, qofaa cunto karin kasaynin ma jirto, laakiin waxa waaye aa is dhiirigelina waaye. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto routine-kan qof iska jiifo oo caajisnayo kale markuu fiirsado inuu ku dhiirado inuu kaco oo guriga iska hagaajiyo, haddii cunto u karsaneen oo kaleeto uu kaco cuntadiisa iska soo karsado. Waxaa waaye meeshaan isku dhiirigelina lee waaye, anagana inaa nagu dhiirigelisiin, inagana aa idinku dhiirigelino.
Waxaan idinka codsanaa gabar walbo youtuber oo gabdhaha youtuberada yaryarka ah weli yaa il gooni inaa ku yeelatiin, sababtoo way soo dadaalaan, waqtigay soo geliyaan. Waxaa waaye inagaa waxaa la idinka rabaa inaad dhiirigelisiin, support gareysiin, aa kor u qaadiin. Meeshaan hilib ari kusoo karsaday. Hilib ariga markuu oo biyo iiga soo dhamaaday, uu biyihiisa soo dhamaystay, uu jilcaa ku dhawaay, sidan kala dhadhacay. Wax yar soya sauce kusoo darsaday, wax yar caraf caraf kusoo darsaday. Marka waa kaay, saasa gaduud aa ugu soo dhigtaa ku dhahayaa. Bariis yar aa usoo karsaneynaa. Marka waa kaay jadwalkeena saas uu iska ahay, maalinteena saas saanay ahayd. Muuqaalkan jimcihii aa duubay. Marka maxaa waaye, xitaa ilaa waxaa rabay habeenkii ilaa galabta casriyeen waxaas inaan ii duubo, waa ka gaari waayey ahayd. Waayo maxaa waaye, anna xoogaho waa iska hergebeysanaay. Muuqaalkan maxaa waaye, shalay sabtidii inaan ii soo dhigay ahayd, maba soo dhiginba asxaabteeda quruxda badan. Maanta oo axadaa qorneed inaan codeeyo aa soo dhigo yaa. Marka waa kaay hilibkii yar, waa kaay basal iyo barbarooni iyo karooto, jab yar karoota kusoo darsaday. Haddana dabka waxaa soo saaran digsiga, basal iyo karooto iyo maxaa kabsar caleen iyo toon iyo xawaajiyaashiina wixii caraf caraf ahaa dhanaa gab kusoo siiyaa ku dhahay. Bariiska haddana ka korgeeyey yaa. Waa kaay, saas usoo shiiloyaa ku dhahay bariiskeena. Marka waa la biyeynaa lemaho, markaa soo biyeeyo markaan wuu soo karaa ku dhahayaa. Waa kaay, waxaa laga yaabaa bariiska markuu koro wixii caraf caraf aa ku dartay kor ay soo aadayaan yaa. Waa kaay asxaabteeda quruxda badan, bariiskeena saas uu furfur noogu noqdayaa. Muuqaalkan waxaa waaye sidan 7 daqiiqo waaye. Hadaa xitaa inaad daawata aa rabin, meel iska dhig, ha iska kaa daarnaado, hadhow like dhac noogu sii. Marka waa kaay baradho yar aa meeshaan kusoo shiilaya, maadaama hilibka aa baradho ku darin. Baradho yar oo maxaa waaye hilib bariiska lagu cuno jibsi ahaan aa meeshaan kusoo dubanay. Walaa ilaa habeenkii cashadeena, casriyaheena jimcada, waxaas dhan inaan duubaa rabay. Anna xoogo waa iska caajisnaay, hergeb hergebna waa i haayay, qandho yaraa isoo kortay ahayd. Marka waa kaay, meeshaan labada cunug yaryar ugu soo shubay oo isku xigtay.